Odayaashii dhaqanka, salaadiinta, garaadada iyo suldaamadii ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka oo muddooyinkii u dambeysayba halkaasi abaabul ka dhan ah maamulka deegaanka ka waday, war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ayay soo saareen ugu dambeyn oo ku aadan xaaladda adag ee deegaanka Soomaalida. Odayaashani dhaqanka ayaa waxay soo saareen qoraal aada u dheera, balse ilaa 8 qodob ka koobnaa oo warmurtiyeedkaasi ay ka soo saareen. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda xilligani deegaanka Soomaalida uu ku jiro iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ay aada uga dayriyeen. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay ka codsanayaan in cabashada ay u gudbinayeen maalmihii ugu dambeysayba xafiiskiisa inay ka jawaabaan, maadaama maamulka deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo mas-uuliyaddii loo igmaday gabay, sidoo kalena lumiyey kalsoonidii dadka shacabkaha ee Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu eegaynaa qoraalka iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ay maanta soo saareen. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka, suldaamada, garaadyada iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, goobta Addis Ababa, Itoobiya, taariikhda 5-ta bisha Agasti ee 2025. Hordhac: deegaanka Soomaalida waxa uu soo maray marxalado adag oo kala guur siyaasadeed ah oo kala gedisan, kuwaas oo si weyn u saameyn jiray jiritaanka iyo habnololeedka guud ee bulshada, iyadoo dadka deegaanka muddo dheer la soo daaladhacayeen arrimo siyaasadeed iyo kuwo dhaqandhaqaale, weliba ay u sii dheerayd dil iyo barakicin kaga imaanayay dhanka talisyada kala gedisnaa ee xukunka soo maray. Dadka deegaanka waxay si niyad sami ah muddadaas dheer u soo dhabar adeegayeen marxaladahaas qallafsan oo si taban u saameeyey guud ahaan deegaanka, balse dadka deegaanka marnaba kama aysan niyad jabin rajooyinka mustaqbalka, waxayna lahaayeen yidadiilo iyo hiigsi dheer oo ay ku taamayeen in ay mar uun ka yool gaadhi doonaan. Qoraalkoo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: marxaladahaasi guudka sakow, haddii aan si gaar ah u tibaaxno sooyaalkii deegaanka laga soo bilaabo maalinkii dhidibada loo taagay maamulka deegaanka shacabka Soomaalida ma helin xukuumad ku timaada rabitaanka dadweynaha iyo matalaad dhab aha oo baahidooda ka turjunta, mana helin dowladda ay ku diirsadaan oo si cadaalad iyo sinaan ah ugu adeegta. Taa beddelkeeda waxaa deegaanka soo maray xukuumado iskaga dadambeeyey xukunka oo ay dadka deegaanka kala kulmeen maamul xumo, cadaalad darro iyo musuq maasuq baahsan oo si weyn u saameeyey guud ahaan horumarka bulshada deegaanka Soomaalida. Isbedeladii xukuumadeed ee deegaanka soo maray waxay ahaayeen kuwo ay aad dadka deegaanka ay ku naawilayaan dowlad wanaagsan oo dhaami doonta kuwii hore, balse waxaa mar kasta dhaan dabagaalla noqonayay rajadii shacabka deegaanka ee isbeddel kasta ay ka rajayn jireen. Markaan ka cabir qaadanno talisyadii hore ee deegaanka soo maray, waxaa jiray mawjado isbeddel doon oo lagu diidanaa dulmiga baahsan ee deegaanka ka jiray, waxaana la geliyey juhdi iyo dadaal badan sidii la iskaga dulqaadi lahaa talisyadaas. Dhanka kale, waxaa jiray rajooyin iyo ifafaalooyin fiican oo dadka ka qabeen isbeddel imaanaya inuu noqon doono mid dadka deegaanku mahadiyaan oo ay ku nastaan, balse nasiib darro waxaa si cadaalad ahayn mar kale beenowday rajadii laga qabay isbeddelkii loo hanweynaa, waxaana xukunka la wareegay xukuumad cusub oo aan dadkeeda u shaqaynaynin balse ka shaqaysata, dhaqankeeduna yahay musuq maasuq, boob iyo dhaca hantida dadweynaha, islamarkaana halkii ka miistay dulmigii iyo cadaalad darradii soo daashatay dadka deegaanka, waxaana halkaa ka bilowday xukuumad cusub iyo rajabeel shacab. Haddaba qoraalka weli sii socdaa ayaa waxaa lagu yidhi: haddaba iyada oo xaalku sidaa yahay ayaa muddo laga dhursugayay in xukuumadda deegaanka wax saxda oo ay la imaato hanaan dowladeed oo ku dhisan sarraynta sharciga, cadaalad, sinaan iyo maamul wanaagsan, balse nasiib darro ma dhicin, waxaana marba marka ka dambaysa sii laba jibaarmayay.
Maamul xumida, dulmiga, musuq maasuqa, xadhigga sharci darrada ah iyo ku takrifalka awoodda dowladeed. Rajabeel iyo quusasho kadib, waxaan ogaanay in xukuumadda deegaanka ee uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ayna lahayn wax ebda ah, islamarkaana aynan jirin fursad intaa ka badan oo lagaga dhursugi karo in ay wax ku saxdo. Sidaa daraaddeed, maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha Agasti 2025, annagoo ah odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaan ku baaqaynaa qodobada soo socda. Waxay dhaheen: kow, in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dadka iyo deegaanka, islamarkaana lasii xoojiyo nabad ku wada noolaanshaha dadka deegaanka dhexdiisa, walaalaha deriska iyo guud ahaan shucuubta dalka. Labo, in la xoojiyo dadaalada beddelka siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee xisbiga Barwaaqo, islamarkaana door libaax laga qaato hindisaha wasaaraha dalka Abiy Axmed ee ku aadan dhisidda dal barwaaqa sooran ah. Saddex, inaan garab taagannahay dadaalada dowladda federaalka ee lagu soo saarayo khayraadka deegaanka ee ugu horeeya soo saarista shidaalka. Afar, in xukuumaddu ku degdegtay go'aanka lagu ansixiyey qaabdhismeedka cusub, kaasoo ku salaysan tashi la'aan iyo daraasad la'aan, una muuqda in xukuumaddu ugu talagashay khalkhalgelinta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana haddii aan si deg deg ah loo sixin keeni karta isku dhacyo iyo khataro amni. Shan, in Mustafe iyo xukuumaddiisu ay talada ku soo celiyaan dadka deegaanka, maadaama oo ay ku fashilmeen hogaaminta deegaanka ayna ku suntan yihiin maamul xumo, musuq maasuq, cadaalad darro, islamarkaana dadka ka aragtay duwan xukuumadda lagula kaco xadhig, cabureen, cagajugleyn, cay iyo aflagaado. Lix, in dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada ay diidaan dulmiga, cadaalad darrada, dhaca iyo boobka hantida dadweynaha ee ay waddo Mustafe Maxamed iyo xukuumaddiisa, islamarkaana laga soo qayb galo madasha wadatashiga ee laga arrinsan doono xaaladda deegaanka. Toddobo, in dowladda federaalku ka jawaabto cabashada dadka deegaanka, maadaama xukuumadda deegaanku fashilantay ka jawaabista cabashada dadka deegaanka. Iyo sideed oo ah qodobka ugu dambeeya, waxaa lagu yidhi in dowladda federaalku ahmiyad gaara siisa amniga deegaanka, islamarkaana laga hortago khataraha amni. Haddaba sideedaasi qodob ayaa lagu soo gebagabeeyey warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka, salaadiinta, garaadada iyo sidoo kale haldoorka deegaanka ee magaalada Addis Ababa ku sugnaa, kuwaasoo muddooyinka u dambeysayba halkaasi ka waday abaabul ka dhan ahaa oo looga soo horjeedo maamulka deegaanka, kuwaasoo lagu tilmaamay inay qaadeen dhabbihii khadhaadhaa ee talisyadii kala gedisnaa ee deegaanka soo maray mid la mid a. Haddaba odayaasha dhaqanka muhiimadda ugu weyn waxa ay ku sheegeen in aqoon-yahanka iyo cid walba oo ka dhiidhinaysa dulmiga iyo cadaalad darrada deegaanka jirta inay ku biiraan xaaladaha iyo arrimaha lagaga tashanaya xaaladda deegaanka Soomaalida. Haddaba xaaladdu, daawadayaal, way adag tahay. Odayaashan dhaqanka waxay sii wadaan oo mar walba ay sii karkarinayaan in maamulka deegaanka Soomaalida intani ka badan aan loo sii dulqaadan doonin, sidoo kalena ay ku caanbaxeen musuq maasuq, boob hanti dadweyne iyo weliba eex qabiil. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.